Aabbahooda inuu keli u baahan yahay ayna ogoleen inay keli siiyaan dhiigana markii oo qofka uu cabiraayo waxaa fiican.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan ay qaarta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman Soomaalida markasta joogaan, khaasatan beelaha Banaadir. Alla subxaana watacaala ayaan u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana watacaala xaqa u soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hallow Taqdar. Soo naqad wanaagsan walaa sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media. Waxaa idin haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, meel kastoo joogtaana Allah subxaana watacaala haddii ku xifdiya insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga maanta Hallow Daktar, insha Allahu tacaala sidan ku wada balansaneen, waxaan meesha noo jooga maanta dhakhtarkeena qaaliga nagu ahaa, sida shaashadeeda kaga muuqda, Doctor Maxamed Cusmaan Buwe, oo horey u aragteen in badan aad wataqiineen. Waa dhakhtar buuxa, waa dhakhtar reer Banaadiri ah oo Alla subxaana watacaala cilmi siiye, go'aanna ku gaari in walaalihii Soomaaliyeed aqoontiisa ugu faa'iideeyo. Dhakhtarka wuxuu degan yahay dalka Maraykanka ayuu degan yahay. In badan ayuu lasoo shaqeeyey, sanooyin badan oo kasoo shaqeeyey. Hadda wuxuu naqday oday ayuu naqday, oo hadda wuxuu jeclaystay inuu walaalihiisa aqoontiisa ugu faa'iideeyo. Waxaan leenahay dhakhtarka Ilaah cimrigiisa noo barakeeyo, jazaaka Allahu khayr ayaan leenahay dhakhtarka. Insha Allahu tacaala waxaan maanta weydiin doonaa su-aalooyin aad iyo aad u qurux badan dadkana soo weydiiyeen. Barnaamijkaas maanta wuxuu noqon doonaa aan ka wada sheekaysan doonaa cudurka la yidhaahdo dhiigkarka. Xaqiiqatan Ilaah naga hayo, waa cudur aad u halis u ah, dadka qaarkoodna dad badan uu halakeeyey, ilaa hadda qaarkood lala jiifaan. Sidaa daraaddeed ayaan cuduradan usoo qaadanay marba qof inaan marba cudur inaan ka sheekaysano. Waxaan rabnaa marka dhakhtarka inaan weydiino cuduradan noocyada u kala baxaan, meeshay ka imaadaan. Horta cudurka dhiigkarka naftigiisa maxaa la yidhahdaa? Dhiigkarka waa maxay? Dhiigkar meeshuu ka yimid iyo sidee loogu daaweyn karaa, sidee loola tacaali karaa? Su-aalahaas ayaan weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaysan lahaa haddii barnaamijka uu kugu cusub yahay inaad walaalkaaga, saaxiibkaaga xanuunka hadda la dacaalaya ee aanan daawooyinka lacag ku gasta uusan haysanin, walaalow gaarsii insha Allahu tacaala. Mar alla barnaamij markaa fiirsata, waxaa waajibka dusha kaa saaran uu noqonaya inaad baashan subscribe aad saarto, like-na aad ku samaysaa, aad gaarsiisaa, share samee, cid kasta hala gaarsiiyo si ummadda looga faa'iideyo, maadaama dhakhtarka waqtigiisa qaaliga uuna siiyey, anagana waxaana waajib nagu saaray uu yahay inaan anagana kuu sheegno in adigana aad sii gaarsiiso hadda Alla subxaana watacaala idmo. Taas waa dardaaran aan ku wada dardaaran aniga iyo adiga daawanayaba. In barnaamijka insha Allahu tacaala ayaan sii gudagelaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa doctorkeena, Doctor Maxamed Cusmaan Buwe. Marka horeyso kusoo dhawo channelkaaga mar labaad. Waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay aan meeshaan aad i wacday, walaalkayga Maxamed Amiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo wax u qaban karo dadka u baahan cilmiga oo medicinka ah, iyo maanta aan ka wada hadli doono dhiigkarka, ugu cudurada oo caam ku ah dadkeena.
Shukran, jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad jazaaka Allahu khayr, doctor, adaa mahadsan tahay sida waqtiga qaaliga aad nooga raali noogu naqatin barnaamijyada aad nagala qayb qaadato. Doctor, su-aalaha haddaan usii gudagalno, badanaa waxaan maqalnaa in dadka ay aad iyo aad xanuuno badan ay u saameeyey. Hadda waxaan go'aansanay inaan ka wada sheekeysano horta cudurkan dhiigkarka asaga maxaa keena cudurkan dhiigkarka la yidhaahdo?
Dhiigkarka waxa oo hadda lagu tilmaami karo kaasaa keeni ma jiro, ilaa waxaa jira riski badan oo dadka oo isticmaalo oo u badinayo siday cudurkaas ay qaadaan. Cudurkaasna ma aha cudur oo hadda ku haayo daawo qaadanaysid oo meesha ku dhamaanaya. Mar haddaa dhiigkar haddaad qabtid, waxa waaye ilaa aad nooshahay dhiigkarka waa kula soconaa. Dhiigkarka waxa waaye cudurrada ugu waaweyn oo dadkeena aad aad iyo aad u baabi'iyey, waayo wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan uu keeni karaa aan ka wada hadli doono intaas kadib.
Insha Allah, aad umahadsantahay doctor. Marka dhiigkarka maadaama yani noocyo yani dhibaatooyin badan uu leeyahay, marka noocyo badan ma leeyahay? Noocyadiisa si u kala baxaan dhiigkarka, cudur hal hal miya mise sida sokorta oo kale? Sokorta waxaa la yidhahdaa grade B, grade C waxbaa lagu tilmaama, ayadana sidaas oo kale miya mise waa hal nooc ay leeyihiin noocyada lagu dhiigkarka u kala baxaan? Fadal ustaade.
Horta dhiigkarka waxay walbaxaan dhiigkarka oo midka oo originalka ah, primary aa la yirahdaa hypertension, iyo dhiigkar oo kan labaad waxa waaye dhiigkar secondary oo kaas keeni karo ninka cudurka keliya leh.
Ama nin daawo qaadanayo, daawadaas kor u qaadayo maarkano dhiigiisa. Taas waxa waaye dadkii dhiig kar qabaan waxaas dhan waa soo mareen. Taas waxaa ka mid ah madax xanuun. Hase yeeshee madax xanuun uma gaar ah dhiig karka keliya. Qof kasto madax xanuun waa keeni karaa, waa ku bilaabmi karaa dhiig. Ilaa qasab maaha in mar kasta lagu xiriiriyo dhiig karka. Taas kow, madax xanuun, qofka madaxa wareeri karaa, qofka dhindhiis dhindhaha ka xirmi karaa, mugdi uu dareemi karaa, marmarna wareer uu keeni karaa. Markay ugu xun tahay waxa waaye qofka lablaba qabanaya oo man tegi karo. Intaas waa calaamooyinka lagu garan karo dhiig karka, taas waaye.
Maasha Allah, jazaak Allah, aad umahadsan tahay. Marka khatar intee leeg ayuu leeyahay qofka dhiigkarka qabo? Khatar intee leeg ayuu halis u yahay oo ku dhici karaa khatarteeda?
Wallahi taas wax waaye, dhiigga haddii aad kor u kaco horta dhibaatooyin badan uu kuu keeni karaa. Horta waxaa acute ah oo degdeg oo hadda oo kugu dhici karo waxa waaye stroke, garaac ma la yidhahdaa, ama qalal qof gacan beelaayo, lug beelaayo, ama waxaa dhici kartaa hataa inuu keeno wadna xanuun, heart attack uu keeni karo. Labadaasaa ugu daran horta. Haddii oo dhiig karka oo muddo dheer ku hayay oo aadan si fiican loo daawen, wuxuu dhibaato u keeni karaa kelyaha, kelya xanuun uu keeni karaa oo dhib ah sida loo daaweeyo.
Aad iyo aad, si fiican. Dhibaatooyinkiis marka, dhakhtar, maadaama oo dhibaatooyinkiis ka hadalnay, dhiigkarka dhibaatooyinkiisa haddii qofka uu qabo oo dhakhtarna uu la kaashanin, maxaa is leedahay markaas qofkaas si toos u taaban karaa oo laisleeyahay waxaasaa ku dhacaya, dhakhtar la xiriir la sameynin?
Qof dhibaatadaas hadduu la kulmo, isbitaalka uu ordaa horta, daktar uu raadinaa. Marka nin dhibaatadaas qabo guri ma joogaayo. Waxaa ka dhigi karta stroke ku dhacay qofka. Stroke waxa waaye qalal, Soomaali qalal lay dhihi jireen, ana qalalaan dhihi jirin, nin gacan beelaayo, lug beelaayo, afka beelaayo, maarkino ninkaas oo kale iyo madaxa maskaxdana oo maskaxdana oo anfa shay waxba oo aan garan karin qofka. Qofkaas waxbaa isbitaalka loola ordaa sidaa loo daawin lahaa. Daawadiisna taas waxay aad ay u dhib badan tahay sidaa loo daaweeyo. Marka muddo dheeray qaadanaysaa qofkaas sidii oo la bari lahaa, siduu ku socon lahaa, siduu wax u arki lahaa iyo siduu hadli lahaa. Marka muddo dheeray qaadanaysaa, rehabilitation la yirahdaa, muddo hal sano, 6 bilood, hal sano meelahaasay ka qaadanaysaa. Ilaa dhibaatooyinaa jiraa oo aad halis u ah. Taas wax waaye markii oo keliya uu gaaro dhibaatooyin keliya hadduu taabto, taas waxa waaye cudur oo waxaa ku dhacay qofkaas oo kale, cudur oo keliya oo aad u dhib badan daawadeed. Haddana waad aragtay dadkeena waxay u badan yihiin ninkaas helow helolow keliyaa laga dhaqaa. Taas waxa dialysis lagu dhan leeyahay maarkano. Taas oo kale hadday dhacdo, wax waaye qofka ama dialysis inuu wato muddo aan la xisaabi karin iyo ama in la siiyo kidney transplant lagu sameeyo. Taasna waxay wax oo aad iyo aad u dhib badan waaye sida loo heli lahaa keli qofka ku siiyo. Ani waxaan arkay dad oo aabbahooda caruurtooda maarkin oo u jeedaan duq aabbahooda inuu keli u baahan yahay, ayna ogoleen inay keli siiyaan. Marka dadna waa arkay keli joy aabbahooda ama hooyadooda inay siiyeen. Ilaa taas intaa weli la gaarin, ilaa qofka wuxuu u leeyahay maarkino choice inuu waxaas ayna dhicin. Taasna waxa waaye dhiiga inuu si fiican loo ogolaa la cabiro maalin kasto iyo qofka takhtar inuu la xiriiro sanadkiiba saddex jeer ama afar jeer dhiiga laga cabiri lahaa. Ilaa weli waxaa kasii fiican qofka isaga inuu gato qalabka lagu cabiro dhiigga. Dhiigana markii oo qofka uu cabirayo, waxaa ugu fiican waa subaxdii inuu cabiro, uusan waxba samayn. Taas hadday caadi as waxaa dhici kartaa markii oo qofka dhiigiis la cabirayo, waxaa dhici kartaa marmar kor u kacayo.
Markii hore taas waxay xiriir leedahay markanoo madaxay xiriir leedahay, ilaa mar labaad mar saddexaad la cabiro, markaas hoos uu dhacaa. Markaas iyo waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadka dhiigkar qabaan iyo dhiigkarka hal meel ma taagna, levelkaaga hal meel ma taagna, wax waa isbedela maalintii, kor iyo hoos uu dhacaa. Hadda cabirtid waxaa dhigi kartaa inuu 120 iyo 80 4 saacadood kadib inuu kor u kaco 140, 160 inuu gaaro. Taas waxa waaye waxaan welwel aan lahayn waaye. Wax keliya loo baahanya in la ogaado markasta loola socdo dhiigaaga.
Doctor.
Hortagana waxaa ka mid ah hortaga inaan ka sheekay buu malaynaya. Iyo qofka waxaa muhiim ah inuu ka dheeraado madax sokor, cusbada inuu ka dheeraado, iyo xoog hadduu saaran yahay inuu iska dhigo xoogaas.
Doctor, waxaad ka dhawaajisay bahashan dhiigkarka ayada keliyahay, ayadan keliyahay waa saameyn ku yeelanay miyaan? Hadda dad badana waxaan aragnaa qof gacan beelay, qof lug beelay, qof oo nooc kala naqday. Keliyahan dhaawacay gaarsiima sida sokortoo kale dhaawacay gaarsiisaa miyaan?
Taasna sidaas oo kale. Taas waxa waaye dhiigkarka iyo diabeta labadooda waxay qofka waxay keeni karaan keliya daan wax waaye halis oo shoye inuu qofka keliyaha ee uu ka fariisto labadoodaba, dhiigkarka keliya ma diabetes hadda sidaas oo kale. Marka ulajeedada waxa waaye xididka oo dhiiga oo siinayo keliyaha kaasaa istaagaya.
Markaasaa baasho istaagaysaa, markaasay istaagaysaa. Doctor, waxa aan aragnaa dad badana ah waxaan ku dhacay dhiigkar ku dhacay. Dhiigkarka markay ku dhacayna qaarkoodna ayadoon oge, ayagoon war ka haynin, waxaa arkaysaa qof hebel ah waxaa la arkay asoo afka ka wareegtay oo kale, ama gacantii lugtii qaadi waayay habeenkii markuu seexday. Marka cudurkaas asagana sidoo kale soo booditaan muu leeyahay ama hore u jarayo qofkaas uusan ogeyn?
Waxaa dhici kartaa ma ogeen inuu lahaa taas ya. Taasaa dhici kartaa. Dadkeena saaslan misfiiriyaan maarag, daktarna uma sheegaan. Marka waxa waaye complicationka keliya ay la kulmaayaan. Intii hore waa dhici kartaa inuu lahaa wax oo lagu garan karo oo dhiig karka ilaa asaga danna uusan siinin, adduunyinku mashquulsan yahay. Qasab waaye ninkaas uu lahaa ka hore dhiig karka.
Marka qofka dhiigga, ma haddii qofka dhiigkar ku dhaco, asagana cudurkaas bixitaan ma leeyahay? Marka la daaweeyo oo lala taxaalo ma baxaa mise waa kula saaxiibayo mar kastaba wuxuu u baahan qofkaas in daawooyin uu qaato?
Taas waxaan ka hadlahay waaye horeba. Waxa waaye dhiig karka wax waa chronic waaye, ilaa aad nooshahay kuu soconaa, ilaa godka lagu aadaa. Wax waaye mar kastoo inaad daawadaada qaadatid, aadan isdhihin dhiigayga caadi waaye, maanta ma qaadanayo daawadeed. Haddaad dhahdid maalin labaad la dhici kartaa dan dhiigaa aad kor inuu kaco. Daawa lagu qoray inaad qaadato waaye, samre inaad qaadatid, aadan joojin.
Marka waa mar kasta waaye qofkaas daawada inuu joogta u qaato waaye.
Inuu qaato waaye. Daawada waxaa uu fiican waqtiga la qaato waxaa waaye habeenkii.
Dhiigkarka horta goormaa qofka lagu arkaa, goormaa lisleeyahay hebel dhiigkara ku dhacay, sidee lagu ogaan karaa isleedahay? Marka guriga qaarkood waxaa jira dadka Soomaalida hadda joogaan, waxay badanaa isticmaalaan daawo, ma haystaan alaab ay dhiigka ku baarsaa saacadda sheegaysay ma haystaan. Marka haddii qofka dhiigkarka uu haw, sidee ku fahmi karaa isagoo gurigiisa joogo oo dhakhtarna aadin?
Waxaa la waaye calaamooyinkaasaad fiirinay maarata, madax xanuun oo ziyaada, wareer, madax wareer iyo dhinaca marmar maxaa la lahaa mugdi noqo, wax saas oo kala.
Okay, marka gabagabadii aan kusii shaqeynaa. Marka maadaama barnaamijkan uu barnaamij aan ugu tala dhiigkarka ugu yahay aan ugu talagalnay, dad badan qaarkood su'aalo badan iska weydiinayeen, laakiin su'aalaha sidaa uga jawaabtaya marka aad ugu faraxsanahay. Waxaan rabnaa, doctore, maadaama talooyin aad haysid, adigoo dhakhtar weyn aad tahay, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay daawooyin heli karin, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dhakhtar ay heli karin. Marka maxaad ula talinaysaa dadka masaakiinta? Weliba channelka wuxuu u shaqeeyaa dadka masaakiinta, aan aad ula shaqeynaa dadka saas dhibanayaashu ah, cuduradana badanaa saameyn ku yeesha. Maxaad halkan talooyin ugu soo jeedinaysaa?
Wax waaye horta daawooyinka marba hadduu oo wax qofka u taraayo, dhiiga hoos u dhigayo, daawooyinka ugu raqiisan inuu raadiyo waaye. Taas kow.
Taas waxaa lagu gaari karaa bisami daawooyin oo indi lagu gadaa jirtaa oo raqiis ah oo qofka gadan karo. Daawooyinkaa kala qaali ah. Adiga qofka waa inuu doortaa daawada ugu raqiisan oo dhiigiisa hoos u dhigi karo. Daawooyinku aaday u fara badan yihiin haddii la xisaabayo. Daawooyinaa jira ACE inhibitors la yiraahdo. Daawadaas aad u raqiis u tahay. Hadda annaga Maraykanka ma arkinoo, haddii takhtarka uu kuu qoro, aad Walmart aadid, waxaad ku helay bishii $3 ah oo kale. Kasi program oo Walmart ay dadka ugu talagaleen waaye. Ilaa Africa waxaas ma jiro. Ya wax waaye, qofna inaad ku xirnaatid ma aha daawada sidaad ku heli leedahay. Waxa waaye adiga inaad ka fikirtid waaye sidaad adiga ku heli leedahay daawadaas. Ee adigay ku xusaysaa markanoo cudurka adigay ku xusaysaa. Marka waxa waaye adiga program inaad samaysid, si fiican wax u fikirtid sidaad u heli leedahay daawadaas.
Marka daawooyin oo natural ma jiraan oo markii laga soo tago daawooyin dadka lacagaha ku gataan, haddii aan marka laga soo tago waxyaalo qaar oo dabiici ah la isku daaweyn kara iyadoona daawooyin kale loo isticmaalin, ma dhici kartaa iyadoona la heli karaa?
Daawooyin oo waa jirtaa. Ilaa dhiigkar haddaa ku haysid, daawo inaad qaadatid waaye. Daawooyin oo aa jirtaa oo farmashiyaha ka gadan karto waxaa ka mid ah magnesiumka, magnesium glycinate. Kaas haddaa qaadatid, wax yar laga yaaba dhiig inuu hoos u dhigo. Culeyska haddaa hoos u dhigtid, exercise badan haddaa samaysid, makasi iyo wax cusba la yiraahdo dhan inaad iska dhuurtid, waxaas haddaa samaysid, waxaa dhici kartaa wax yar inuu hoos u dhaco dhiigaaga. Ilaa khasab waaye haddaa dhiig kar aad leedahay in la daaweeyo waaye, wax kale ma jirto.
Maasha Allah, aada umahadsan doctor, aada umahadsan tahay. Kaasi waxaa Doctor Maxamed Cusmaan Buwe oo igala hadlayay khadka taleefanka ismaqal aragka oo jooga dalka Maraykanka oo kaga nagu waramayay cudurada guud, cudurkan dhiigkarka. Aadaad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aad badan ka wada faa'iidaysteen. Barnaamijkeena caawa inta aan kusoo gebagabeyn, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, inta ay markaa inta kula kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Doctor, adiguna aad iyo aad aad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga aadna siisay inaad nagala shargarayso barnaamijkan.
Mahadsanid, mahadsanid.
Shukran.
Diyaaraan ahay waqti kasta.
Jazaak Allahu khayr.